Dee haddii la yidhaaho madaxweynihii yimi beeshiisii baa bursatay, dee waa mushkulad, waa mushkulad, waa mushkulad, waana ceeb. Maalin walbana dee hagaagi mayso, Somalilantuba hagaagi mayso.
Ninkii la doortay waa adiga, dusha waxaa lagaa saaray waa dunida jeexeed, nin quruuni daba joogto oo doorataa tahay. Waxa aad hawshaadu meeshay afka ku hayso iyo halkay ku dhammaatay, halkay ka bilaabantayba.
Waxaa lagaaga baahan yahay, mudane madaxweyne, sidii lagu doortay inaad dadka aada ugu xaqsoortaa loo baahan yahay. Waxaanu ka warraynaa in mashaariic badan oo horumareen dalka ay soo gashay, wax dibadda inooga yimi iyo wax dawladdu fulinaysaba. Mashaariicdaa sida aanu warka ku hayno, sidii cadaalada looma qaybin, dhinac bay ka raran tahay.
Ee wixii aad adigu madaxweyne dhagax dhigtay ee aad xogogaalka ka ahayd ee aad ku ololeynaysay ee biriishkaasi ka mid yahay, biriishkaa Balaase uu ka mid yahay, ee airportku ka mid yahay, ee inaad dhakhtar wanaagsan loo dhiso gobolka Togdheer uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waddooyinkaa odayaashu sheegeen ee Berbere ka soo bilaabmay ee isku taagay halkaa Ilays.
Haddii shay baashu dhinac ka raranto, madaxweyne, oo dhinac qura la siiyo, dee halkaa waxaa ka muuqanaya tuur badan. Dadkani waa dadkii kuu codeeyey.
Cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Habar Jeclo oo warbaahinta kula hadlay guriga ay ku leeyihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saluug weyn ka muujiyey mashaariicda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo ay ka fulinayso dalka, gaar ahaana gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Jiifafka iyo cuqaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu si siman oo cadaalad ay ku dheehan tahay uu qaybiyo mashaariicda laga fulinayo dalka, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagoo ah cuqaashii Habar Jeclo, jiif xaaqladii iyo cuqaashii oo dhan ayaa halka fadhiya. Shirka jaraa'idkayga wuxuu ku daaran yahay madaxweynaha. Madaxweyne, waxaanu haynaa, madaxweyne, mashaariicdii inaan beesha bariga waxba laga siin. Waanu jecelnahay, madaxweyne, in dee mashaariicda soo baxday ee aad u halgantay ee aad keentay inaad xaqsoor ku qaybiso. Haddii shay baashu dhinac ka raranto, madaxweyne, oo dhinac qura la siiyo, dee halkaa waxaa ka muuqanaya tuur badan. Dadkani waa dadkii kuu codeeyey, waa dadkii kursiga ku gaadhsiiyey. Xaqsoor bay kaaga baahan yihin inaad xaqsoorto oo mashaariicda soo gasha Somaliland aad dalka oo dhan wada gaadhsiiso. Waxaanu haynaa mashaariicdii ina ay noqotay in dhinaca qura loo qaybiyo. Taasina waxay noqonaysaa dee calaamad. Waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaanu nahay cuqaasha, waxaanu baaq dheer ku diraynaa oo madaxweyne kugu sheegaynaa oo kugu caddaynaynaa, madaxweyne, mashaariicda wixii aanu xaq u lahayn waa inaanu helnaa. Mashaariicda wixii aanu xaq u lahayn inaanu helno oo aanu xaqeega helno oo dadka aad u xaq soorto ayaanu, madaxweyne, u baahannahay. Waayo adaa madaxweynaha canaanan mayno annagu wasiiro iyo agaasimayaal iyo xusbi midna annagu waxba ka sheegi mayno. Adigaa dalka madaxweyne u ah, adigaa hadday wax xumaadaanna adigay kaa xumaadeen, haddaad wax hagaajisayna aday kuu hagaageen. Dalku indho dheer buu wax ku eegayaa, shacabku aad buu soo jeedaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, qaybi mashaariicda, mashaariicda qaybi oo xaqsoor ku qaybi, oo siday ahaan jirtay madaxweyneyaashii hore kaa horreeyeyba ku qaybin jireen, madaxweyne, ku qaybi.
Muxuu yidhi? Nin quruuni daba joogto oo doorataa tahay, quruuni daba joogto oo doorataa tahay, dusha waxaa lagaa saaray waa dunida jeexeede, dacdhur iyo nin liita oo dacba sara haatan warka doqonta ha u fiirsanina, daaya hadalkeeda. Anugu wax kale hadalka waxaan ku darsanayaa, madaxweyne, ayaana xaajadaada cid kale tuurtuurin oo luminin. Ninkii la doortay waa adiga, dusha waxaa lagaa saaray waa dunida jeexeed, nin quruuni daba joogto oo doorataa tahay.
Waxa aad hawshaadu meeshay afka ku hayso iyo halkay ku dhammaatay, halkay ka bilaabantayba, madaxweyne, adeeg ku saarantee ka warhayo, la soco.
Gurigani waa gurigan aan shir jaraa'id ku qabanayno, waa gurigii beelweynta Habar Jeclo ee cuqaasha, ee talada cuqaashu ay ka soo bixi jirtay ilaa Ceerigaaba ilaa Berbera, waa gobollo ilaa Caynaba, waa gobolkii, waa gobolladii halkii ay ka soo bixi jirtay go'aankooda ugu dambeeya beelweynta Habar Jeclo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waa la qabnaa rayigaa odayaashaa hore soo jeediyeen, waa la qabnaa mashaariicda garab martay gobolka Togdheer ee weliba khaas ahaan beelweynta Habar Jeclo garab martay, ee wixii aad adigu madaxweyne dhagax dhigtay ee aad xogogaalka ka ahayd ee aad ku ololeynaysay ee biriishkaasi ka mid yahay, biriishkaa Balaase uu ka mid yahay, ee airportku ka mid yahay, ee inaad dhakhtar wanaagsan loo dhiso gobolka Togdheer uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waddooyinka odayaashu sheegeen ee Berbere ka soo bilaabmay ee isku taagay halkaa Ilays ilaa inta Oog u dhaxaysa ay tahay meel dhaawaca oo burbursan oo u baahan in diba habeen yaroo lagu sameeyo. Waxaa kaloo taagan, sidaa ay odayaashu sheegeen, waddadaa tacabka badan la geliyey, ee tacabka badan la geliyey, ee dadkii lahaa lacagtii intay iska bixiyeen iyagu cagafyada soo iibsadeen, ee Qorulugud iyo Buuhood la gaadha, ee oo ka ee Wadaamagoo ka leexata, iyaduna waa qabyo, waa kuwaad ogeyd ee aad iyaguna ku ololeynaysay. Madaxweyne, wax kale ku odhan mayno. Mashaariicda 37-ka mashruuca waxaa lagaaga baayay inaad cadaalad u qaybisid. Cadaaladdaasina dee ku iman mayso sidan iminka, madaxweyne, waayo haddii ay 37-ka mashruuc meel qura ile khadiifad baynu ku wada fadhinaa, way sognahay oo dunidu WhatsApp bay leedahay, 37-kii mashruucba inay boos wada degaan oo aanay boosna dhinacna uga dhaqaaqin, dee madaxweyne, taasi waa cadaalad xurmo, waa cadaalad xumo. Adigana waxaanu ku leenahay, adigana yaanay dee kugu kicin dadkaaga iyo ummaddaada yaanay kugu kicin. Beesha halkan kaala hadlaysaa, madaxweyne, cadaalad bay kaaga baahan tahay. Beesha, madaxweyne, halkan kaala hadlaysaa waa beeshii iyadoo xusbi xaakin leh oo Kulmiye leh mar qura intay Ceelafweyn tagtay 160 digrey mar qura kala wareejisay. Waa beesha aad ku fahamtay, aad tidhaa 64% baa ku helay. Markaa waa inaad baaqeeda maqashid. Waa tii buurta ka shaqaynaysay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa beeshii iyadoo xusbi laakiin intay iskaga tagtay adiga ku dooratay ee 64-kii aqlabiyadda had iyo jeer laga sheego telefoonada iyo miidiyaha, waa tii ku gaadhsiisay. Waxaanu jecelnahay inaad baaqeeda maqashid.
Waxaanu u hadlaynaa dadka aanu mas-uulka ka nahay iyo guud ahaanba reer Somaliland. Uma hadlayno Habar Jecloo keliya, laakiin waxaanu u hadlaynaa aanu leenahay, mudane madaxweyne, dalka adigaa u madaxweyne ah, cod aqlabiyada baa lagugu doortay, dhammaanna gobollada Somaliland waa lagaa doortay. Waxaa lagaaga baahan yahay, mudane madaxweyne, sidii laguu doortay inaad dadka aada ugu xaqsoortaa loo baahan yahay. Waxaanu ka warraynaa in mashaariic badan oo horumareen dalka ay soo gashay, wax dibadda inooga yimi iyo wax dawladdu fulinaysaba. Mashaariicdaa sida aanu warka ku hayno, sidii cadaalada looma qaybin, dhinac bay ka raran tahay. Galbeedka gobolka Togdheer iyo galbeedka gobolka Maroodijeex ayay mashaariicdaasi ku jahaysan tahay. Dalka intiisii kalena lama xusin. Waxaanu leenahay, annagoo aanu hadlayn beesha aanu ka soo jeednay Habar Jeclo qura aan u hadlayn oo u hadlayna cadaaladdu inay dadka wada deeqdo iyo Somalilandba in si qayb si maaragtay milgaa wax loogu qaybiyo. Waxaanu leenahay, dalka adaa u madaxweyne ahee si cadaalada wax ugu qaybi. Haddii cadaalad xuma timaado oo wax la kala tirsado, dee ninkii gebiyey wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kaleya." Cadaalad xumadu waxay keentaa ciqaab bay keentaa, xukuumadda oo haddii Alla ka dhigo ku siqiirta bay keentaa, waxay keentaa xukuumadda cumrigoodu soo degdego, isnabcaanshay keentaa, kala shaki bay keentaa. Waxaanu leenahay in sida intaabaa si looga badbaado, mudane madaxweyne, si cadaalada mashaariicda dalka ugu qaybi ayaanu leenahay, min bari min galbeed, gobollo iyo degmo, dhammaanba Somaliland intay degtaba Si mid waliba xaq buu leeyahay, mid walba xaqiisa sii baanu leenahay. Taasi waa naga tala bixin, waa naga soo jeedin. Af mucaaradeed ku hadli mayno, waxaanu ku hadlaynaa uun, ma garanaysaa, toosin iyo xasuusin baanu kugula hadlaynaa, tabashaanu ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu jecellahay baaqayagaasi markuu ku soo gaadho inaad si fiican oo na qancisa oo Somaliland qancisa inaad uga jawaabta. Intaasaan halkaa kaga tegaya. Inta kalean ku daraya waxa weeye, mudane madaxweyne, dee mashaariicda, mashaariic horoo qabya ahayd baa jirta. Mashaariicdana haddii la isdul saaro oo tii horoo qabyaha mid cusub la bilaabo, dee qabyadu ma baxdo. Waxaanu ku xasuusinaynaa aan leenahay qabyo badan baa jirtay, waddooyin badan oo qabyo abaa jirta. Waxaa jira oo aad ugu timi xukuumadda iyadoo socota waddadaasi, waddadii ilaa Berbere laga soo qaaday ee ku jahaysnayd ilaa Oog Burco markay maraysay oo xukuumadda aad la wareegtay bay istaagtay. Waddadaasina waa waddo khatar badan oo magaraysaa burbursan. Waxaanu leenahay waddadaa ha la dhammaystiro. Waxaa kaloo jirta waddo halbowle ah oo isku xidha Somalilandba, waa waddada ka baxda Wadaamago Tuqorulugud. Waddadaa si fiican bay xukuumadda wax uga qabatay. Haddii Alla ka dhigo, wax yar baa u hadhay, daamurkii iyo waxoogay care kaawo ah baa u hadhay, oo haddii Alla ka dhigo way dhowdhowdahay. Waxaanu ku xasuusinaynaa tacabkii halkaa la geliyey, roobkii berigii dhoweyd dhaawac buu weyn buu geystay, dee dhagaxii baa soo baxay. Waxaanu ku xasuusinaynaa in la dhammaystiro oo daamurka lala gaadho si deg dega, si aan khasaaro dambe iyo roobabka dambe aanay u keenin. Taasina waa naga codsi. Waxaanu leenahay wixii hore ha la dhammaystiro. Gobolkan Togdheer dee waxaynu had iyo jeer laga hadli jiray airportkii sidii looga hadli jiray ugamaad jawaabin. Halkan waxaa jirta buundo in badan qabyo ahayd, tiina ma garanaysaaye biriish baa jira halkan qabyo ahaa. Sidaanu maqalay mashaariicda kuma jiro. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waxyaabahaasoo dhan hoosu eeg.
Waxaanu doonaynaa inaad si xaqa oo ummadda wada gaadho, ummaddu u siman tahay, ummadda Somaliland u siman tahay, inaad u qaybiso. Waxay adigu ku anfacaysaa markaad xaq u qaybisaa. Adigana waa dantaada, annagana waa dantayada, oo ummaddu xaqa yuunbaa dee deeqa, laakiin xaqdarradu ma deeqdo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay mashaariicdaa la sheegay qabyooyin kale ee horreeyey way dee baahan yihiin, oo sidii bay in wax laga qabtaa weeyi oo loo horraysiiyo kuwa qabyadaa horta la dhammeeyo, kuwa cusub ha laga daba bilaabee. Waxaanu leenahay mashaariicda annagu hadalkayga waxa weeye si xaqa oo cadaaladda yaanu u doonaynaa, cadaaladaasaanu doonaynaa. Mashaariicdaas waxa waa 37 marshuuc. Gobolka Togdheer barigiisa waxba kama soo gaadhin baa la leeyahay.
Waxaanu waaryaahe, madaxweynuhu waxaan ma qaybine, ma guddi cibraantii baa qaybisay? Waxa halkaa fadhfadhihi jirtay miyaa qaybisay? War madaxweynuhu waxaa ma yeeli karee. Annaku sidaasaanu iminka isku xansannay, guddi cibraantii baa qaybisaye, madaxweynuhu waxaan ma qaybin. Markaa madaxweyne, annaku waxaanu codsanaynaa uun in aad xaq wax ku qaybiso. Waanu qatanayn, xagee ka qatanaydeen? Haddii qolo waliba taa waa qatanayn, dee waa mushkulad, waa mushkulad. Beri baanu qatanayn, dowladda waxba kumaanaan lahayn. Waar waa lagu lahaayo, cid waliba sidaasumay dowladdii madaxweynihii yimaadaaba dadkunbuu wax u qaybin jiray. Dee haddii la yidhaaho madaxweynihii yimi beeshiisii baa bursatay, dee waa mushkulad, waa mushkulad, waa mushkulad, waana ceeb. Maalin walbana dee hagaagi mayso, Somalilantuba hagaagi mayso. Haddii la yidhaho madaxweynihii yimaadaaba beeshiisii baa bursatay, dee miyay hagaagaysaa dowladnimada? Iyo hagaagi maayaane, wuxuunbaa kasii noqonaya.
Mashaariicda waddanka soo gaadhay afartaniyaa ku dhow ee la yidhi dhinacna kama xigto bariga galbeedka Burco iyo bariga Hargeysa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa waanu kaa kugu wargelinaynaa inaad si cadaalada u qaybiso oo u xaqsoorto Somaliland oo dhan. Beeshan waa beesha kusoo dooratay, gurigan oo gurigii beelweynta Habar Jeclo ee cuqaasha ee shirku ku go'aamisay weeyaan. Markaa shirkii Ceelafweyn ka unkamay ama waxaan ku laga aasaasay Waa gurigii lagaa doortay. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa marka baaqa ayagaad ku soo gaadho inaad beesha codsigeeda tixgelin doonto, waddooyinka iyo airportkii Burco iyo dhakhtarkii weynaa iyo biriishadaad ballan qaaday iyo waddadaas ku xidha halbowlaha bari oo dhan, Burco ilaa Oog, iyo ta Qorlugud, Wadaamuga ka beedha ilaa Buuhoodle iyo Qorlugud, iyo taa War Cibraan ilaa degmada Balidhiig, inaad mashaariicdaa si cadaalada u qaybiso.
Madaxweyne, dee marshuuc walba haddii marshuuc laga daba keeno, qabyo walba haddii mid cusub laga daba keeno, hawshu qabyuun bay noqotaa. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa qabyooyinkii hore dhammaystir, qabyooyinkii hore dhammaystir. Qabyooyinka waxaa ka mid a biriishka Balaasa iyo u kala baxa Octoobar. Waxaa ka mid a garoonkii weynaa ee Burco ee caanka ahaa oo xidhan. Waxaa ka mid a dee dhakhtarkii weynaa aad ku ballan qaatay ee Burco. Waxaa ka mid a waddada Burco iyo ilaa Oog ah. Waxaa ka mid a taa Wadaamago iyo Qoruud iyo Buuhoodle ah. Waxaan ku leenahay madaxweyne, tii War Cibraan maraysay, hawd qabanaysay, Balidhiig ka baxsay. Madaxweyne, hawshaasoo dhammi waa hawl kuu taal, hawshaa dhammaystir. Marshuuc waxaa marshuuc soo baxayna cadaalad madaxweyne ku qaybi. Dee dad baanu nahay Soomaali oo dhaqan yaqaanahe, awrka rareyga ah waxaa aqalka u haya bayda iyo caynka iyo dabageliska. Saddexdaa haddii laga saaro awrka aqalka waa ridaa oo ma sido. Madaxweyne, haddii cadaalada waado, dowladdu uunbaa dee dheeliyeysa.